Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda Kenya oo qaarkood ay Soomaali yihiin ayaa lagu eedeeyey in ay haystaan dhalashooyin dalal kale, islamarkaana ay taasi ka soo horjeedo sharciga dalka Kenya ee hogaaminta iyo daacadu noqoshada dalka. Hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka Kenya, Aadan Barre Ducaale, oo ah nin Soomaali ah, ayaa beeniyey inuu haysto dhalashada dal kale kadib markii arrintaas lagu eedeeyey isaga iyo xildhibaano kale oo qaarkood ay yihiin Soomaali. Ducaale wuxuu sheegay inay shirqool u dhigayaan dad uu ku tilmaamay kuwo iska dhigaya inay shaqo hayaan, dadka kalena ku mashquulsan, sida uu hadalka u dhigay. Hadalkan Ducaale ayaa imanaya kadib markii guddiga la dagaalanka musuq maasuqa ee Kenya, EACC, uu bilaabay baadhitaan la xidhiidha madaxda dowladda ee haysata dhalashada dalal kale, taas oo khilaafsan xeerka hogaaminta iyo daacadnimada ee dalka Kenya. Madaxa fulinta guddiga EACC, Twalib Mbarak, wuxuu sheegay inuu guddigu qaadi doono tallaabo sida xilka qaadis lagu sameeyo dadkaas haddii dembiga lagu helo. Waxaa suuragal ah in ugu yaraan 10 xildhibaan ay lumiyaan kuraastooda arrimo la xidhiidha haysashada dhalashada laba dal, kadib markii uu qof ololeeyo ahi guddiga la dagaalanka musuq maasuqa ee Kenya ku qanciyey in ay baadhaan sida ay daacad ugu yihiin dalalka kale ay dhalashada ka haystaan, sida uu qoray wargeyska Daily Nation ee ka soo baxa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Guddigu waxa uu xalay sheegay inuu hubinayo xildhibaanadaas qaar ka mid ah haddii ay baasaboor kale haystaan, taas oo kasoo horjeeda sharciga dalka, sida uu guddigu ku celceliyey. Hase yeeshee, Aadan Barre Ducaale waxa uu sheegay in weligii aanu qaadan dhalashada dal kale oo aan ahayn ka Kenya, weligiina aanu doonayn inuu sameeyo arrintaasi. Wuxuu bartiisa Twitterka ku qoray: "Waa arrin dadku ay wada og yihiin in aan ku faanayo dhalashada Kenya, mana haysto dhalasho labaad, weligeyna ma qaadan sharci dal kale, mana qaadan doono weligey. Waxaan dhiigga ka ahay Kenyaan, weligeyna waan ku waarayaa Kenyaannimada." Dastuurka dalka Kenya ayaan ogolayn in qof laba dhalasho haystaa uu xil ka qabto dowladda, iyadoo arrintaas loo sababaynayo sida uu qofku daacad ugu noqon karo labada dal ee uu dhalashadooda haysto. Xildhibaanadan Soomaalida ah ee lagu eedeeyey in ay haystaan dhalashada dal kale oo aan ka Kenya ahayn waxaa ka mid ah Aadan Barre Ducaale, Yuusuf Xasan Cabdi, Safiya Sheekh Aadan, Aadan Xaaji Cali, Maxamed Gaarane, Maxamed Daahiye iyo kuwo kale. Aadan Barre Ducaale oo laga soo doorto dhulka Soomaalida Kenya ee waqooyi bari Kenya, isla markaana Soomaali ah, ayaa aad ugu ololeeya dowladda Kenya iyo afkaarteeda, isla markaana taageeray isqabashadii Soomaaliya iyo Kenya oo uu garab weyn siiyey Kenya, Soomaaliyana ku tilmaamay waxaan waxba ahayn. Sidoo kale waxa uu Aadan Barre Ducaale si adag uga hadlay loolanka ay dowladaha Kenya iyo Jabuuti ugu jiraan kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee Afrika yeelanayso sanadka 2020-ka, taasoo ay labada dowladood loolan adag ugu jiraan, islamarkaana uu ku tilmaamay Jabuuti in ay ka mudan tahay Kenya, sida uu hadalka u dhigay. Hase yeeshee, waxaa hadda muuqata in isaga ay ku bilaabantay. Cabdifataax Ismaaciil Mursal, Badda Cas 24 TV, Hargeysa.